Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Ra'yiga oo ah barnaamij toddobaadla ah oo toddobaad kasta xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Waa maalin Arbaca ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 30-ka bisha sagaalaad sanadka 2015-ka. Galabta barnaamijka Ra'yiga waxaanu uga hadli doonaa qodob ku saabsan xariggii loo geystay fanaaniintii Xidigaha Geeska ee dhowaan Muqdisho yimid, dabadeedna markii dib ay ugu laabteen magaalada Hargeysa ay ciidamada ammaanka ee Somaliland ay xireen. Waxaana goordhow war soo baxay uu sheegayaa in la daayey saacada ka hor fanaaniintaasi oo xabsiga laga sii daayey kadib markii ay amar soo saartay maxkamadda gobolka ee Hargeysa. Waxaana hadda fanaaniintu ay yihiin kuwo xorriyadoodii dib u helay, sida wararka Hargeysa aan ka helayno ay noo sheegayaan, inkastoo saacado badan ay ku jireen xabsiga, taasi oo dad badan oo ku nool dunida dacaleeda oo Soomaali ah ay u arkeen xadgudub loo geystay fanaaniinta Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaan bahda fanka. Waxaana sida aan wada ognahay fanaaniinta, dhakhaatiirta, culimodiinka iyo qaybaha kale ee lamida dadkaasi ay yihiin kuwo aan xuduud lahayn oo tegi kara meel kasta oo iyagu markaasi ay ka gudbinayaan fariintooda, taasi oo markaasi ku aadan sida waafaqsan nidaamka caalamiga ah. Waxaana daawadayaal, sidaad wada daawateen, fanaaniinta magaalada Hargeysa loogu geystay maalintii Axaddii ah xarig kadib markii ay garoonka diyaaradaha magaaladaasi ay ka degeen. Waxaana maxkamad shalay la geeyey ay maxkamadda ama qaadiga maxkamadda uu amar ku bixiyey in si sharciga loo soo maro xarigooda, iyadoona qoraal maanta uu soo saaray guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa uu ku sheegay in gebi ahaanba uu sharci darre yahay hanaanka loo maray xiritaanka fanaaniinta, isagoona ku amray ciidanka taliska ciidanka CID da iyo kuwa qaybta dhexeba inay si deg dega u sii daayaan, taasi oo ugu dambeyn suurto gelisay in fanaaniinta dib xorriyadoodii ay u helaan. Wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa arrimahaasi waxyaabaha ku saabsan, laakiin mawduuca toddobaadka ee barnaamijka Ra'yiga wuxuu noqon doonaa: sideed u aragtaan in la xiro fanaaniin Soomaaliyeed oo hadba taga goobta ay isleeyihiin waad ku leedihiin taageerayaal, islamarkaana gudbiya fariimaha ku aadan fanka ee afka Soomaaligana ku hadla? Aragtida daawadayaasha qof kasta oo Soomaali ayay u furan tahay sida uu arko. Qofkuna waxa uu u madax bannaan yahay inuu ra'yigiisa ka dhiibto, isagoo naqdin kara oo dhihi kara waa mid qalad ah. Waxaa dhinaca kale qofku uu xor u yahay in ra'yigiisa uu ku gudbiyo, uu ku sheegay inay sax ahayd falkii ee lagula kacay fanaaniinta. Taleefanada ayaa daawadayaashu ay nagala qaybgeli doonaan. Waxaana sida cad fanaaniintaasi la sheegay in dembiyada loo haystay ay ka mid ahaayeen tegitaankoodii magaalada Muqdisho, inkastoo fanaaniintu meelo kale oo Muqdisho ka baxsanba ay marar badan bandhigyo kusoo sameeyeen dibna ugu laabteen iraalahada daawadayaal Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Haddaba qodobkaasi ayaan barnaamijka uga hadli doonaa hadduu Alla idmo. Taleefonka ayaana daawadayaashu kaga qayb qaadan doonaan barnaamijka. Bal aan siiyo taleefanada ugu horeeya iyo daawadayaasha ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga waa Iido, degmada Cawla.
Waayo, ra'yigaaga, inkastoo fanaaniintii dib loo daayo saacado ka hor, hase yeeshee sideed u aragtaa falkii ee lagu xiray fanaaniinta Xidigaha Geeska ee Hargeysa?
Waxaan u arkay codka meel kastoo codkooda marka waxaan u arkaa guriga codkooda hooyada.
Waan ka xumahay, daawadahaasi aad iskuma maqalno. Daawadayaasha kale aan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Maxamed Nuur, waa Faysal Dhaaye oo jooga degmada Berda, gobolka Baay.
Waaya Faysal, haddaa barnaamijka la socota, ra'yigaaga walaal.
Saaxiib, haddii aan hore isii gudagalo, weriya fanaaniinta Soomaaliyeed oo Hargeysa lagu xiray, taasi horta mid qalada waay. Somaliland falalka ay ku kacayso mid horta Soomaalinimo ay ku jirto maaha.
Waxaan rabnaa keliya inaan mawduuca aanan ka gudbin. Sideed u aragtaa aragtidaada keliya? Tan kale waa hawl kale oo marar kale ayaan geli doonaa haddii jaanisku aan u helno.
Waa mid qalada in fanaaniin Soomaaliyeed dalkooda hooyo ay soo safreen inay ku raaxaystaan, inaan shacabkooda Soomaaliya ay jecel inay barnaamijyo u dhigaan, in la xiro maaha. Awaalo ma uu tagay magaalada Hargeysa, wax calanka Somaliland ayuu xirtay. Ma Muqdisho markay imaadeen lama xirin. Markii fanaaniinta Soomaaliyeed ay imaadeen dalkooda magaalada Muqdisho oo shacabkooda farxadda ciidda la qaybsadeen, in la xirmaa Somaliland falkaasi inay ka laabato mar labaad iyo mar saddex inay ku noqdeen ayaa loo baahan yahay. Fanaaniintu waa hidigaha dalka Africa.
Haddii ay dalkooda meel kasta ay rabaan ayna tagin, taasi Somaliland weji kale ayay ka noqon kartaa. Ha iska dayso ayaan leeyahay, fanaaniintaasina haraa la geliso ayaan leeyahay, Axmed Nuur.
Aan siiyo daawadayaasha kale. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, Yuusuf Axmed Cabdullaahi waan joogaa degmada Burcado.
Codkaaga aad u gaaban yahay, iigu celi walaal.
Yuusuf Axmed Cabdullaahi degmada Burcado.
Doolow Adda miya?
Haa.
Waaya, Gada miya?
Haa, maya, Burcado.
Waaya, ra'yigaaga marka walaal.
Wallahi ra'yi fanaaniinta Soomaaliyeed oo Somaliland lagu helo waa ku qaldan yihiin. Marka in la helo meel ma fiican fanaaniinta Soomaaliyeed.
Inay waxaa qabtaa adugu ay sharci darraheed in la xiro.
Haa, waa khalad, waa khalad.
Waaya, aad baad umahadsantaa walaal, ra'yigaaga waa kaga mahad celinaya. Anaa daawadayaasha kale aan siiya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo. Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Magaceyga Maxamed Cabdiqaadir Ciise oo ku magac dheer Shikili, waxaan ka soo hadlayaa degmada Balcad.
Waaya, ra'yigaaga Maxamed.
Ra'yigeyga walaalo aad baan ugu xumaa, waa Xidigaha Geeska, waa dad jiro oo soomaalinimo ah, in la xiran way ku qaldanaayeen, because Somaliland xidmad iyo sharaf bay ku ahayd inay ay sii daayaan, maadaama ay sii daayeen aada ugu mahadsan yihiin aan leeyahay.
Waad mahadsantaha walaal, waa kaaga mahad celinaa ra'yigaaga. Daawadayaasha kale aan siiya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Xaawo Yuusuf, degmada Waaberi.
Hay, ra'yigaaga Xaawo.
Ha?
Ra'yigaaga walaal.
Aya maqlowde.
Waa ka xumahay, dabcan aad iskuma codkaaga umaanan fahmin, bal mar kale ayaa dib ugu soo laaban doontaa taleefanada kale. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum. Daawadahaasna waa ismaqli weyne, daawadaha kale aan siiyo. Halo, halo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto? Halo. Qadkaasna waan ismaqli weynay oo cilad ayaa ka jirto dhinaca telefoonka ee daawadayaashaas qadka soo galay oo dhowr qof telefoonka isugu dhiidhiiba, laakiin waxaan daawadayaasha ka codsanaya hal qof telefoonka u dhiibaan, dabadeedna isaga uu ra'yigiisa dhiibto. Haddii kale way codsan karaan hadday u baahdaan in qof kaloo la fadhiyo markaasi ra'yiga uu isna dhiibto. Halo, salaamu calaykum.
Alaykum.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Adigaa joogtaa Saawi.
Xaggee joogtaa walaal?
Adiga.
Cabudwaaq, ra'yigaaga walaal.
Ra'yiga anugu argaas waxaan u arkaa inuu qalad ahaa.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay, waa kaga mahad celin lahaa fikirkaaga. Qofka kale ee qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Iila Shabiis, waxaan joogaa degmada Cawda.
Caabud Waaqaa joogtaa, ra'yigaaga walaal.
Ra'yigayga waxaan u arkaa fanaaniintaas la xiray in si qalad lagu xiray.
Waa ku maqlaa walaal.
Waxaan u arkaa fanaaniintaas si qalad ah in lagu xiray. Fanaaniintaas fanaaniin waaye, siyaasad kumaysa jirin, codkoodii ayay baak la yidhaahdo. Fanaaniin waa si qalad aan u aragnaa fanaaniintaas, waan cod waan ka xunnahay xarigooda.
Waad mahadsantaha walaal, waa kaaga mahad celinaa fikirkaaga. Dabcan fanaaniinta sida hadda wararkii goordhow soo baxay ay sheegayaan, dib ayay xorriyaddooda ay u heleen, iyadoona laga sii daayay xabsiga magaalada Hargeysa kadib markii ay maxkamaddu amartay in xorriyaddooda la siiyo mar haddii aan siyaabo sharci ah loo soo marin xarigooda. Taleefanada ayaan galaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, magacayga waa Saciid Camay, kaasoo wacaya xaafadda Xamar Jadiid.
Haye, ra'yigaaga Sayid.
Walaal, horta Universal TV horta waa mahadsan tihiin. Anigu ra'yigayga waxay la tahay fanaaniintaas in la xiro waa wax lagu saxnaaseeyo aniga.
Waa lagu saxnaa in la xiro.
Aad iyo aad haa, waayo maaragtay dalkan Somaliland waa dal horta madax banaan weeye, madax banaani buu raadinayaa. Ayaguna marka waxay ka shaqaynayaan maaragtay inay maaragtay qarnimada iyo madax banaanida
Ma Ma madax bannaaya mase madax banaani u raadina xoogaa?
Madax banaani buu raadinayaa, waad dareemi kartaa maaragtay dadaal dheer ayuu ugu jiraa sidii dalkaasi dadkaas ay xor uga noqon lahaayeen, ay ula qabsan lahaayeen beesha caalamka. Marka fanaaniintan
Ha, laakiin fanaaniintu markay tageen Addis Ababa, ay Nairobi tageen oo ay tageen Jabuuti oo ay tageen Jigjiga, lama xirin. Maxay Muqdisho kaga duwan tahay?
Wax badan bay kaga duwan tahay. Waad og tahay Soomaaliya iyo Somaliland laba dawlad oo maaragtay derisa, inay derisnimo la rabo in maaragtay waqtiyada hadda dhow soo socdo Inay noqdaan. Marka walaal, maadaama maaragtay dadka Somalilandka ay raadinayaan madax banaanidoodii ayna
Adiga yaa ku Siciid, yaa kuu sheegay inay noqon doonaan laba dowladoo daris?
dee waad dareemi kartaa dee Suudaanta weyn waad dareemi kartaa. Hadda koonfurta Suudaan waa laga gooyay. Marka wax hadda dalka haddii dadkiisa ay goostaan inay ayagu isku tashtaan,
Haye.
hadday ayagu isku tashtaan inay naga madax banaanaadaan, ay koonfurta ka madax banaanaan, maxaa maaragtay loogu diidaya? Waad dareemi kartaa koonfurtan 22 sano dagaal baa ka socda ilaa hadeertaan xarbul ahli baa weli ka jiro.
Laakiin weli taasi lama go'aamin oo caalamku ma aysan ogolaanin. Waa howl waqtigeedu dhiman yahay. Haddii adigu aad og tahay xog ku aadan in ay dhowaan helayaan, waad inoo sheegi kartaa sida ay wax yihiin.
Walaal, horta waa mahadsantaha. Madax banaanida horta sidaba koonfurta Suudaan 18 sano bay horta ay dagaal ugu jirtay iyo halgan ugu jirtay. Ummadda marka ugu horeysa hadday dadkooda iyo dalkooda ay shacbiga naftirkooda hadday go'aansadaan inay wadanka ay ka go'aan, waxaa la rabaa in la fiiriyo maaragtay dimuqraadiyadda in la fiiriya la rabaa. Dadka la rabaa maaragtay dadka hadda Somaliland dhammaan waxay diyaar u yihiin inay siday uga goy lahayn koonfurta Soomaaliya, waayo waa dareemi kartaa dadkaas.
Waaya laakiin waaya Siciidow, fursad dad kale ayaan sii doonaa, laakiin fanaaniintu, dhakhaatiirta, culummada sow lama dhigi karo waa ay ka duwan yihiin siyaasadan ah ka jirta dalka, oo waa dad madax bannaan oo gudbinaya codkooda oo taageerayaashooda meel kastoo jooga ay ugu tegi karaan?
Walaal, horta taasi waa mahadsan tahay, waa su-aal meesha ku jirta. Hadda naftirkeeda saxaafadda Muqdisho ma ka hadli karaan inta tagan Hargeysa? Waa maya. Saxaafadda Hargeysana inta soo baxaan Muqdisho ma ka hadli karaan? Waa maya. Labada telefishin waa dareemi kartaa, laba telefishin oo qarana wey. Marka fanaaniintan Soomaalida ah ayagaa laga rabaa maaragtay horta dalkooda dadkooda horta inay tashadaan.
Ha laakiin waa
Anigu waxaan leeyahay xarigoodana waa mid saxa, waana maaragtay walaal.
Siciid, waa mahadsan tahay, ra'yigaa waa kaaga mahad celin lahaa, laakiin wariyaha Hargeysa jooga ee Universal u shaqeeya Xamar inta yimaado warka ka diri karaa, dabadeedna meesheedu ku laaban karaa oo wax ulaysa malaha. Waad mahadsan tahay, waa kaaga mahad celin lahaa ra'yigaaga. Daawadayaasha kalaan siinaya telefoon ku jiro, waana u mahad celin lahaa Siciid oo ah qofkii ugu horreeyey ee naqdiyey ee sax ku tilmaamay in la xiro fanaaniinta. Teleefanada kale. Halo, asalaamu calaykum. Qadka kale aan u gudbo. Dabcan daawadayaashaasi howl kale ayay galeen, bal aan telefoon kala siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga Raxmaad waa jooga xaafadda Argetian.
Xaafadda igu celi, walaal.
Degmada Kaaraan.
Kaaraan, waayahay. Haddaad la socotay barnaamijka, ra'yigaaga, walaal.
100% fanaaniinta la xiro waa xumaa baani.
Waa ka xuntahay, haye, sababtuna?
Sababtoo Somaliland iyo Soomaaliya weli waa hal dowlad baa ka dhex ismaari, ma kala go'no.
Haye.
Because maba la xiri karabo.
Marka adigu waxaa u aragtaa sharci darre in la xiro?
Haa, waa qalad zaa'id ah.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, ra'yigaaga waa kaaga mahad celinaa, walaal. Daawadayaasha kale aan siinaya telefoon ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga Safiiq Xuseen Geedi, degmada Afgoy.
Afgoy, haye Safiya, haddaad la socotay barnaamijka, ra'yigaaga.
Walaalow, xiriga loo geystay taleefon way ku qaldanaayeen inay u geystaan dowladda Somaliland. Walaalow, suxufiyiinta waxay aheeday dhakhaatiirta, wadaadada, ma ahan dad siyaasiyiina, ma fahantay? Marka lama dhihi karo xilligooda way ku saxnaan, waayo dadkan taageeray leeyihiin, meel walbay taageero kuleeyihiin, inay raali gashaan taageerayaashooda isu u yimaadeen. Dowladda Somaliland haddeeray raadinaysaa madax banaanin, weli ma aysan helin. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, Soomaalina walaalow kale ma gu'i karto. Marka saas maalin waa hadalka loo dhigo. Dadkan Soomaali waayo, wadankoodii yimideen, wadankoodiina ku laabteen.
Maxaad ku baaqaysaa marka?
Marka aniga waxaan ku baaqayaa in ay iska daayaan isfaquuqa iyo waxyaabaha meediyaha laysku marinayo iyo way ku saxnaayeen. Aniga waxaan u arkaa xiligaas inuu yahay mid qalad ah, waayo Soomaaliya Soomaalina kalama goodo walaalo macaano. Muqdisho aan tigi kar ay imaan karaan, Hargeysaan tigi karnaa, kulli waa dhul Soomaaliyeed, qof walba meeshay tii ay rabtay tigi kartaa.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay, walaal, ra'yigaaga waa kaaga mahad celinaa. Aan siiyo qofka kale ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Saad Cabdullaahi.
Xaggee joogtaa, Faad?
Waxaan joogaa degmada Boondheere, saaxiib.
Ra'yigaaga, walaal.
Ra'yigayga haddii aan dhiibto, saaxib, waa qalad in la xiro fanaaniinta Soomaaliyeed, maxaa yeelay wax qof waliba wuxuu leeyahay taageere. Mana ahan taageero waa wax weyn, meel walba waana ku geynayaa. Marka sidaas ay tahay, saaxiib, waa qalad ayaan u arkaa aniga xiritaankaasi.
Waay, aad baad u mahadsan tahay, walaal, waa kaaga mahad celinaa ra'yigaaga. Aan siiyo saaxiibada kale telefoon ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Telefoonkaas waa uu go'ay. Telefoonka xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Cali Yuusuf Gacaney, waxaan joogaa degmada Waaberi.
Cali, haye, ra'yigaaga walaal.
Walaal, aad iyo aad ayaan ugu xumahay waxyaalaha ay ku kaceen Somaliland.
Marka in la xiro fanaaniinta adigu waad ka soo horjeedaa?
Aad iyo aad waa kasoo horjeedaa. Waa weli waa wax fool xun ay ku kaceen Somaliland. Soomaaliya iyo Somaliland waa hal dowlad Soomaaliya.
Waa kale, waad mahadsantaha walaal, waa kaaga mahad celin lahaa ra'yigaaga aad kusoo koobtay dhinaca fanaaniinta. Aad baad u mahadsantahay. Aan siiyo telefoon kale. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Cabdalla Muumin, waxaan ku suganahay degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda Raadeerka.
Raadaarka, waaya. Ra'yigaaga walaal, haddaad barnaamijka la socotay.
Ra'yigayga wuxuu yahay walaal, fanaaniinta lagu xiray Somaliland, maamul goboleedka Somaliland ma ahan qabiil.
Waxaan rabaa dib aan kugu soo noqonaa dabcan inaadan gelin dhinaca kale oo keliya aad ku ekaato sidaad u aragto in ay sax ahayd iyo inay khalad ahayd bes.
Waa mahadsan tahay. Ma ahan siyaasiyiin, ma ahan dad waxyaabahaas galo. Marka waa dad u imaaday taageerayaashooda, waxayna imaadeen dalkoodii, waxayna u imaadeen dadkoodii. Marka waxaan leeyahay hala sii daayo dadkaasi si weliba xorriyad leh in loo siiyo.
Waayo, waa la sii daayey oo xorriyaddooda dib ay u heleen, laakiin waxaan ka hadlaynay xarigoodu ma saxanaa oo Somaliland ma ku saxneed mise khalad buu ahaa?
Maya, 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 xarigooda ma xarigooda qalad buu ahaa oo loo geystay dad Soomaaliyeed.
Waad mahadsantahay. Waayo, waa mahadsan tahay, ra'yigaaga waa kaaga mahad celinaa. Aan siiyo daawadayaasha kale. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, waa ka xumaa qadkaas, wasmaqli weyne. Qadka kale xiga. Halo, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Faarax.
Haye, ra'yigaaga walaal, meeshaa joogtana ii raacay.
Degmada Matabaan.
Matabaan, ra'yigaaga walaal.
Ra'yigayga ma fiicna in dhalinyarada fanaaniinta la xirxiro, waa laga fiican yahay.
Waay, aad baad u mahadsantihiin. Waan kaga mahad celin lahaa dhalinyaradaasi ee joogta Matabaan oo barnaamijka ra'yigooda ka dhiibanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Cabdifataax, waxaan joogaa degmada Buulmareer.
Buulamareer, waayahay. Ra'yigaaga walaal.
Ra'yigayga walaal, fanaaniinta in la xiro waa ku qaldan yihin.
Waayahay, maxaad ku baaqaysaa marka?
Maxaan ku baaqayaa in fanaaniinta Soomaaliyeed in tacadi loo geysanin oo aan la xirin.
Waaya, aad baad u mahadsantaha walaal, ra'yigaaga waa kaaga mahad celinaa. Teleefanada kalan siinaya daawadayaasha, qeybaha dambe ee barnaamijka ra'yigana waynu soo gaarnay. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayo walaal, magacaagii, meesha aad joogto?
Hinda Cali Xasan.
Hindi Cali Xasan, xaggee joogtaa walaal?
Coca-Colada Yaaqshiid.
Coca-Cola Yaaqshiid. Haye, ra'yigaaga haddii aad barnaamijka la socoto.
Walaa Cabdullahi Kulmiye, waa aadan kuu salaamaya, laakiin waa ku qaldan yihiin, ma fahantay, xariga loo geystay fanaaniinta aadaan uga xunnahay. Reer Muqdisho haddaan nahnay waan dacaadeynayna. Waxaan leenahay maadaama xorriyaddooda la siiyey, wari ma ahin fanaan, wariye, muxuu ahaa isheeg, dhakhaatiirta, culummada, all of them in la xanimo oo lakala xanimo ma ahin, wax siyaasad geli karna ma jirto, ma fahamtee?
Waaya.
Marka waxaan jeclahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh, waxaan maqlayo websayada ka arkaa in oo laisku soo laaban doono oo loo ballansan yahay, maxay ahayd, ii sheeg.
Hinda, waa la sii daayay hadda oo dib ay xorriyaddooda u heleen.
Laakiin waxaa loo ballansan yahay ma aho, isheeg.
Maya, Maxkamaddu gebi ahaanba waxay amartay in la sii daayo maadaama aanba sharci loo marin xarigooda.
Maxkamadda la taag. Okay, Somaliland waa ku mahadsan tihiin, laakiin waxaan u sheegi lahaa, aniga hadda maamo Soomaaliyeed ahay, meelaan degana Muqdishoaan deganahay, odageygana wuxuu ku nool yahay Hargeysa, ku shaqaystaa, ma fahamtee? Okay, aniga waan tagaa Hargeysa, waan kasoo laabtaa, isna waa imaadaa, wuuna tagaa, wax farqi yaruma dhexeeyaan, soo maaha?
Waaya, marka waxaad leedahay sidaa in
Marka waxaan jeclaan lahaa Somaliland isku nahan, anaga dad islaameed kalama nihine, Soomaaliya Soomaaliya ha laga wada dhige, haliska sii wariye, fanaan, wax xuduuda ma lahane. Anaga dadkan qama imaadana soo dhaweyna, reer Muqdisho daan nahne.
Waaya, inta waa mahadsan tahay, ra'yigaaga waa kaga mahad celinaa. Daawadayaasha kalan siinayaa telefoonka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Abo Saare Axmed Cabdilla, waxaan kasoo hadlaya degmada Beelila, gaar ahaan Gubta.
Gubta, ra'yigaaga Saaro.
Abo, aad iyo aad aa uga xumaa fanaaniinta Soomaaliyeed cunsurnimada ay kula dhaqmeen Somaliland. Waayo annagoo ay Soomaalideena reer Muqdisho meeqa mar ayaan tagnay oo aan ka qayb galnay oo xafladooda ka qayb galnay. Marka waa ka xumaa dhibka loo geysta fanaaniinta, aasifaan leeyahay walaale.
Waad mahadsantaha walaal, waa kaaga mahadcelinaya ra'yigaaga. Daawadayaasha kalaan siinayaa qeybaha dambe ee barnaamijka. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto? Telefoonka xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo. Daawadahaas waa ismaqli weyna. Daawadaha kale aan siiyo telefoonka ku jira. Halo, halo, salaamu calaykum. Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Wacalaykum salaam, halo.
Igala soco telefoonka, codkaagana aada u hooseeya.
Waa Xabiibo oo joogto Wardhiigley.
Wardhiigley joogtaa. Haye walaal, haddaad la socota barnaamijka, ra'yigaaga.
Barnaamijka waan la socday. Run ahaantii xiridii la xiray Xidigaha Geeska waa aad baan uga xunahay horta.
Haye.
Laakiin xiridaasi maxay sumcad u leedahay gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya inuu xiro Xidigaha Geeska? Ma aaminsani ani in ay sumcad ku heli doonaan maxaad u tagteen koonfurta Soomaaliya. Taasi waxay usii wiiqaysaa hamigoodii ay rajeynayeen inay ka go-aan gobolka waqooyi gobol koonfurta Soomaaliya.
Marka markaad soo aruuriso, waxaad u aragtaa inay sax ahayn in la xiro?
Inaysan sax ahayn, taasina aysan ku gaari doonin hamigooda ay hiigsanayaan.
Dadaa qaba inay sax ahayd in la xiro. Ka waran adiga aragtidaadaas?
Sidaan ognahay, nin kamida nimanka halkan inkastoo aanan fanka aanan aada u jeclayn, laakiin ciidii fitriga ayuu yimid Muqdisho, lamana xirin. Waxaa minisanahaa aniga marka imaashadii uu halkan imaaday inuu dhaqaalo fara badan ay ka heli lahaayeen gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Laakiin arrinkaas ay maanta ay samaysay gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya maamulkeeda
Somaliland, ha halkaas aan ka abaaran. Haye.
Anigu ima aaminsani Somaliland.
Waaya.
Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya inay yihiin ayaan aaminsanahay.
Aad baad umahadsan tahay. Ra'yigaaga waa kaaga mahad celinaya walaal, waa ku mahadsan tahay. Daawadayaasha kalaan siinayaa telefoonka ku jira qeybaha dambe ee barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga waa Cigaal Maxamuud Muure, jooga Cadaado, caasimada kumeel gaarka ee Galmudug.
Haye, Cadaado waa lagu fiican yahay walaal.
Aad iyo aad baa lagu fiican yahay.
Haye, ra'yigaaga?
Ra'yigayga aad iyo aad baan uga xumahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee lagu xiray Somaliland. Aad iyo aad aan uga xumahay, waana ka xumahay haddaan nahay shacabka ku dhaqan caasimada kumeel gaarka ee Galmudug. Aad iyo aad baan u taageernaa Xidigaha Geeska, especially waxaan aada u taageernaa oo taageeraha ugu badan uu yahay reer Cadaado, Nimcaan Hilaac. Waxaan leenahay Somaliland aad iyo aad aan uga xunnahay, waana ka dhidhineynaa barnaamijkaas baran kuwa dambana aan lagu kicin.
Waad mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa ra'yigaaga walaal. Aan siiyo daawadayaasha kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, qofka ugu dambeeya telefoon ku jira aan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam saaxib.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Idris Cabdi, waxaan joogaa degmada Qurac Joome ee maamul goboleedka Westland State.
Waayahay, maamul goboleedkaas Westland, Westland ma xagee uu ka taliyaa?
Maamul goboleedka Westland State saaxib wuxuu ka taliyaa degmada Qurac Joome, Alcad, Firlibax.
Oo saddex degmo waay.
Saddex degmo iyo gobolka Hiiraan.
Iyo gobolka Hiiraan dhan oo isku qaatay. Waayahay, ra'yigaaga waad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa inaad naga soo wacday Qurac Joome, laakiin ra'yiga barnaamijka iyo mawduucan uga hadlayno.
Saaxiib, aad iyo aad ugu xumaa inay xiraan fanaaniinta Somaliland, inay xiraan aad ugu xumaa saaxib.
Marka maxaad soo jeedinaysaa ugu dambeyn? Uu mahadsan yahay daawadahaasi naga soo wacay Qurac Joome. Isaga ayaa ugu dambeeyey barnaamijka ra'yiga ee toddobaadkan Waanu kaga hadalnay arrinta xarigii loo geystay fanaaniinta Xidigaha Geeska ee Hargeysa ku laabtay, kadibna Muqdisho markii ay Muqdisho ka tageen ay ku laabteen Hargeysa ay xireen ciidamada ammaanka ee Somaliland, inkastoo dib loo daayay maanta abaara 11-kii barqanimo, sida wararka aanu ka helayna Hargeyso ay sheegayaan. Mowduucaas ayaanu kaga hadlaynay. Waxaan rabaa inaan ka cudur daaro haddii ay jireen hadallada daawadayaasha qaar ee ay dhibsadeen dad Soomaali ah oo ku nool meelo ka duwan oo dunida ku nool, oo kuwaasi u arkay inaysan ahayn hadalla aan sax ahayn. Waxaan rabaa inaan ka cudur daaro, aan idhaahdo raalli ha laga ahaado qaybahaasi iyo dadka aragtidooda kala duwan ee qaarkood laga yaaba in qof uu dhibsaday ama ay dadu dhibsadeen sida iyagoo wada jira. Marka ra'yigaas ayaan rabaa inaan ka cudur daaro haddii uu jiray. Guud ahaana barnaamijkii ra'yiga ee toddobaadkan waa naga intaa daawadayaal. Tan intaan dib u kulmi doono, waa aniga iyo Guuleed Cabdi Salaad Khaare oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.